Dad oo masaakiin ah hoolasha meelo daagayaan yaa inti laha qobsada yaa maaglan goorse la amay.
Idriis Cabdulaahi Macalin oo magaciisa afgarashada nabadiidka Al-Shabaab loo yaqaano Food Cadde, oo muddo 7 sana ka tirsanaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab ah, ayaa maantaas kusoo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo. Wuxuuna Shabaab Food Cadde u qaabilsanaa ilaalinta xabsiyada, isagoona ka qayb qaatay dagaalo dhowre. Wuxuuna haatan nabadiidka Al-Shabaab ah kaga soo goostay degmada Haradheer oo ka tirsan gobolka Mudug. Wuxuuna ka waramayaa sida ay ugu suura gashay kasoo bixista nabadiidka Al-Shabaab iyo sida isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Al-Shabaab 7 sano ka hor ayaa ku biiri. Sababta ana ka biiri mee waaye, kolley Ilaahaya horta walaawan iyo hogaami wal hadda geega oo dheeri eh oo na aan maku halnay kolley oo fayla iyo hadda intii ummadda laka dhibaateeyo oo laka sal laka gumaada maana geega wal hadda oo hadda aan ka argayna ma arrin. Wala aan ku bahay Al-Shabaab ururkaasay ummadda gumaadeena diinga iska sheena leyn wal iyo diintiyo oo sax ma arrin. Ogaantii laa horta mee waa rafaad iyo silac iyo meelo ku muuqdo dad awaan eh oo diin iska sheegay ummadana gumaadayaan hoog anka faanayaan lankii tawaakal oo beertis laka gadaa walan haysan masaakiin eh la rafaadayo ba meel iska argeen. Ilaahay yarto ho bi alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan oo ilmo dowladda ishaani yaan ka mahadiya oon hadda geegsa swailin lahayn dhawaay lan dhabaatayna ma aran si oo sheegayaan dhibaato sheegan, laakiin geega eed wanaagsan lahayn dhawaay safayl alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan hay dhawaayan walaala dowladda hay dhawaayan, maasha Allah. Waagii dagaalkii oo mudugka dhiyan aan weeraadkii sheegow waxyaalo badan shacabka horta dhan gees oo argay.
May ku mid eh yo?
May kumid baraag bii ka jirta ya diir laka shabaay.
Diir?
Haa, yaa laka shabaay. Baraagtasay uraas hoo diirtasay laga deeda dhoorka diir ee laka gadiya laka shabaay.
Biyo shacabkii isticmaal
Isticmaalay haa ku nooladaaya ya bi laka shabaay, diir laka shabaay. Waxyaalo badan oo aadna adkaysi kor ururka Al-Shabaab la leeyahay horta cadaalad ma ah, laakiin ka jirana Ilaahay in ka too bishaana dowladdaas ka dhiibay xaqiiqatan may waaye dad qabiiladkii la dagaalamaan dad oo masaakiin ah hoolasha meelo daagayaan yaa inti laha qobsada yaa maaglan goorse la aamay.
Hoolo waa bal nafasaan.
Haa, hoolo nafasaan ya la aamay. Hoolagaasi markii la aama olol ma jir dad badan ka dhiina argi, olol ma jir dad badan ka dhii argi.
Oo markii hoolay.
Haa, hoolagin, haa, hoolagin ilaa mewa hoolasay la masaakiin intiiska leey lan oo aduuda markaasi hagad lama nafkiin badan le intiiska leey laga oo intiiska leey lakiyaw iyona aameen qabiil kasan il dagaalamaay lan aamay bis smudaaseen il dagaalamaasi.
Wuxuuna sidoo kale saaxiibadiisa weli ku jira kooxda nabadiidka Al-Shabaab ugu baaqay in dowladda isku soo dhiibaan, isagoona sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwa dadka gumaada.
May fariinga diree horta dadka oo ururkaas Al-Shabaab ku jiraan inta ciidamada dowladda horta iska dhiiban. Waxyaalo badan ninka sheekaya jira dowladda hooba iska dhiibtan ninka sheegi jireen ururka Al-Shabaab ninka sheekaya jireen lasiin gumaade waxyaalo badan oo hadda aan afka hadda ku dhawaa kor oo ninka sheekaya jiri yaa jirta oo baad ilma dowladda jeeda falhun walkii suubiya naara jiri walaasay geega ma aran. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Shalay Al-Shabaab markii aan ka jiri geega horta ka nabad amni inka gob inka fayla sanabad Ilaahay dhawaay kastay laakiin ka jira Al-Shabaab ururkaasay intii hoko Ilaahay inka toobasheen dowladda Soomaaliya hasku dhiib, dowladda Soomaaliya hasku dhiib dadkii la qaladoy oo qalad been ay la sheegay oo haddana la gumaado intii dowladda Soomaaliya hasku dhiib. Laakiin meel dhibaato ka haayta dad badan dhibaato ka haayta ogsanaa intii jaanisku ka faa'iideysadaan dowladda Soomaaliya haska dhiibaan oo si wanaagsan aan lahayn dhawaay yoon lahayn dhawaay yaa aan ku baaga. Wal hadda geega oo dheeri eh oo na aan maku halnay kolley oo fayla iyo hadda intii ummadda laka dhibaateeyo oo laka sal laka gumaada maana geega wal hadda oo hadda aan ka argayna ma arrin. Wala aan ku bahay Al-Shabaab ururkaasay ummadda gumaadeena diinga iska sheena leyn wal iyo diintiyo oo sax ma arrin. Ogaantii laa horta mee waa rafaad iyo silac iyo meelo ku muuqdo dad awaan eh oo diin iska sheegay.
Ummadana gumaadayaan, hoog anka faanayaan. Lankii tawaakala oo beertis laka gaadaa walan haasina masaakiin ah la rafaadayo ba meelaska argeen. Ilaahay yarto ho bi alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan oo ilmo dowladda ishaani yaan ka mahadiya. Oon hadda geegsa swahilin lahayn dhawaay lan dhabaatayna ma aran si oo sheegayaan dhibaato sheegan, laakiin geega eed wanaagsan lahayn dhawaay safayl, alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan, hay dhawaayan walaala dowladda hay dhawaayan, maasha Allah. Waagii dagaalkii oo mudugka dhiyan aan weer hadda kiin sheegow, waxyaalo badan shacabka horta dhan gees oo argay.
May ku mid eh yo?
May kumid baraag bii ka jirta ya diir laka shabaay.
Diir?
Haa, yaa laka shabaay. Baraagtasay uraas hoo diirtasay laga deeda dhoorka diir ee laka gadiya laka shabaay.
Biyo shacabkii isticmaal.
Isticmaalay, haa, ku nooladaaya ya bi laka shabaay, diir laka shabaay. Waxyaalo badan oo aadna adkaysi kor. Ururka Al-Shabaab la leeyahay horta cadaalad ma ah, laakiin ka jirana Ilaahay in ka too bishaana dowladdaas ka dhiibay xaqiiqatan. May waaye dad qabiiladkii la dagaalamaan, dad oo masaakiin ah hoolasha meelo daagayaan yaa inti laha qobsada yaa maaglan goorse la aamay.
Hoolo waa bal nafasaan.
Haa, hoolo nafasaan ya la aamay. Hoolagaasi markii la aama olol ma jir dad badan ka dhina argi, olol ma jir dad badan ka dhi argi.
Oo markii hoolay.
Haa, hoolagin, haa, hoolagin ilaa mewa hoolasay la masaakiin intiska leey lan oo aduuda markaasi hagal lama nafkiin badan le intiska leey lan oo intiska leey lakiyaw iyona aameen qabiil kasan il qabiil kasan il dagaalmay lan aamay bis smudaaseen il dagaalmaasi.
Wuxuuna sidoo kale saaxiibadiisa oo weli ku jira kooxda nabadiidka Al-Shabaab ugu baaqay in dowladda isku soo dhiibaan, isagoona sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwo dadka gumaada.
May fariinga diree horta dadka oo ururkaas Al-Shabaab ku jiraan inta ciidamada dowladda horta iska dhiiban. Waxyaalo badan ninka sheekaya jira dowladda hooba iska dhiibtan, ninka sheegi jireen ururka Al-Shabaab, ninka sheekaya jireen lasiin gumaade waxyaalo badan oo hadda aan afka hadda ku dhawaa kor oo ninka sheekaya jiri yaa jirta oo baad ilma dowladda jeeda falhun walkii suubiya naara jiri walaasay geega ma aran, alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Shalay Al-Shabaab markii aan ka jiri geega horta ka nabad amni inka gob inka fayla sanabad Ilaahay dhawaay kastay. Lankii ka jira Al-Shabaab ururkaasay intii hoko Ilaahay inka toobasheen dowlad Soomaaliya hasku dhiib, dowlad Soomaaliya hasku dhiib dadkii la qaladoy oo qalad been ay la sheegay oo haddana la gumaado intii dowlad Soomaaliya hasku dhiib. Lankii meel dhibaato ka haayta dad badan dhibaato ka haayta ogsanaa intii jaanisku ka faa'iideysadaan dowladda Soomaaliya haska dhiibaan oo si wanaagsan aan lahayn dhawaay oon lahayn dhawaay yaa aan ku baaga.
Wuxuuna ka waramayaa sida ay ugu suura gashay kasoo bixista nabadiidka Al-Shabaab iyo sida isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Al-Shabaab 7 sano ka hor yaa ku biiri. Sababta ana ka biiri mee waaya kolley Ilaahay horta walaawan iyo hogaami. Wal hadda geega oo dheeri eh oo na aan maku halnay kolley oo fayla iyo hadda intii ummadda laka dhibaateeyo oo laka sal laka gumaada maanigey wal hadda oo hadda aan ka argayn ma arrin wala aan ku bahay Al-Shabaab ururkaasay ummadda gumaadeena diinga iska sheenan leyn wal iyo diintiyo oo sax ma arrin. Ogaantii laa horta mee waa rafaad iyo silac iyo meelo ku muuqdo dad awaan eh oo diin iska sheegay ummadana gumaadayaan hoog anka faanayaan. Lankii tawaakala oo beertis laka gaadaa walan haasina masaakiin eh la rafaadayo ba meelaska argeen. Ilaahay yarto ho bi alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan oo ilmo dowladda ishaani yaan ka mahadiya. Oon hadda geegsa swahilin lahayn dhawaay lan dhabaatayna ma aran si oo sheegayaan dhibaato sheegan, laakiin geega eed wanaagsan lahayn dhawaay safayl, alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan, hay dhawaayan walaala dowladda hay dhawaayan, maasha Allah. Waagii dagaalkii oo mudugka dhiyan aan weer hadda kiin sheegow, waxyaalo badan shacabka horta dhan gees oo argay.
May ku mid eh yo?
May kumid baraag bii ka jirta ya diir laka shabaay.
Diir?
Haa, yaa laka shabaay. Baraagtasay uraas hoo diirtasay laga deeda dhoorka diir ee laka gadiya laka shabaay.
Biyo shacabkii isticmaal.
Isticmaalay, haa, ku nooladaaya ya bi laka shabaay, diir laka shabaay. Waxyaalo badan oo aadna adkaysi kor. Ururka Al-Shabaab la leeyahay horta cadaalad ma ah, laakiin ka jirana Ilaahay in ka too bishaana dowladdaas ka dhiibay xaqiiqatan.
May waaye dad qabiiladkii la dagaalamaan dad oo masaakiin ah hoolasha meelo daagayaan yaa inti laha qobsada yaa maaglan goorse la aamay.
Hoolo waa bal nafasaan.
Haa, hoole nafasaan ya la aamay. Hoolagaasi markii la aama olol ma jir dad badan ka dhiina argi, olol ma jir dad badan ka dhii argi.
Oo markii hoolay.
Haa, hoolagin, haa, hoolagin ilaa me hoolasay la masaakiin inta iska leey lan oo aduuda markaasi hagal lama nafkiin badan le inta iska leey laga oo inta iska leey lakiyaw iyona aameen qabiil kasan il dagaalamaay lan aamay bis sumudaaseen il dagaalamaasi.
Wuxuuna sidoo kale saaxiibadiisa oo weli ku jira kooxda nabadiidka Al-Shabaab ugu baaqay in dowladda isku soo dhiibaan, isagoona sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwa dadka gumaada.
May fariinga dire horta dadka oo ururkaas Al-Shabaab ku jiraan inta ciidamada dowladda horta iska dhiiban. Waxyaalo badan ninka sheekay jira dowladda hooba iska dhiibtan ninka sheegi jireen ururka Al-Shabaab ninka sheekay jireen lasiin gumaade waxyaalo badan oo hadda aan afka hadda ku dhawaa kor oo ninka sheekay jiray yaa jirta oo baad ilma dowladda falhun walkii suubiya naara jiri walaasay geega ma aran. Alxamdulillah, Ilaahay ka mahadsan. Shalay Al-Shabaab markii aan ka jiray geega horta ka nabad amni inka qob inka fayla sanabad Ilaahay dhawaay kastay aan lankii ka jira Al-Shabaab ururkaasay intii hoko Ilaahay inka toobasheen dowlad Soomaaliya hasku dhiib, dowlad Soomaaliya hasku dhiib dadkii la qaladoy oo qalad been ay la sheegay oo haddana la gumaado intii dowlad Soomaaliya iska dhiib. Aan lankii meel dhibaato ka haayta dad badan dhibaato ka haayta ogsanaa intii jaanisku ka faa'iideysadaan dowladda Soomaaliya iska dhiibaan oo si wanaagsan aan lahayn dhawaay yoon lahayn dhawaay yaa aan ku baaga.